Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno sheekooyinka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa filimka weyn lagu magacaabo Marakkar: The Lion of Arabian Sea ayaa dabcan la daawaday 24 saac kahor laga daawaday dhammaan gudaha Hindiya, daafaha caalamka. Mashruucan waa Malayalam, waxaa laga leeyahay gobolka Kerala. Sidoo kalena waxaa hogaamiyey ka superstarka caanka laga dambeeya Mohanlal, halka Priyadarshan uu director ka yahay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa ku jiraan shakhsiyaad kala duwan oo caanka ee fanka Hindiya, sida Sunil Shetty oo kaleeta, gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh, xidiga lagu magacaabo Arjun Sarja iyo jilaayaal kale kasoo muuqday mashruucan. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, Marakkar waqtigiisa dheer dhaliisha loo hayo waxay tahay waqtigiisa aad u dheer, ku dhawaad 3 saac gaaray, iyo sidoo kale xoogaa fariintiisa oo gaabas ka muuqato. Taasaa waxay keentay qolyaha aflaanta ka faalloodaan 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig inay siiyaan. Si kastaba ahaata, filimkan hogaaminta uu qaatay Mohanlal iyo sidoo kale supporting roleka ama doorka caawiyaha garab istaagan Sunil Shetty, Arjun Sarja, Prabhu iyo jilaayaasha kale lagu ammaanay kaalinta ay qaateen mashruucan xiisaha badan. Saan ka dhawaajinay, waqti ahaan wuxuu soconaya qadar 3 saacadood sida haatan diiwaan gashan, waana dabcan waqti aad u dheer, weliba 3 saac waxaa u raacsan 1 daqiiqa u raacsan sida officialka ah ee diiwaan gashan. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka hadlaa dabcan ninkii muslimka ah badmaaxiga ee badweynta Hindiya ka difaacay markay kusoo duuleen ciidankii Boortaqiiska hogaaminaya Vasco da Gama qarnigii 15aad. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Kunjali Marakkar, doorkaasna waxaa matalaya Mohanlal. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay marka halgamaaga lagu magacaabo Kunjali Marakkar iyo siduu ula dagaalamo Boortaqiiska. Sidoo kaleetana waxaa garab siinaya jilaayaasha ay kamid yihiin Sunil Shetty, ragga kaleetana garab ayay siinayaan. Directorka lagu magacaabo Priyadarshan filimkan lacagta 100 karoor galshay way ka muuqataa tayada markii la fiiriyo goobaha lagu duubay, actionkii, technologyga la adeegsanayo. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, isku xirka sheekada xoogaa dhanka taariikhda markii la fiiriyo waxbaa kala dhiman. Saa darteed marka filimkan waqtigiisoo dheer iyo isku xirka xoogaa liito waxay keentay in qolyaha aflaanta ka faaloodan usoo jeediyeen dhaliil sida haatan diiwaan gashan. Si kastaba ahaata, filimka Marakkar wuxuu dabcan ku gadmi doonaa awoodda Mohanlal, laakiin culayska saaran waxay tahay filimkan 100 karoor ayaa laga rabaa dib inuu usoo celsho. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, markaan kasoo tagna fariinta filimkan kooban iyo waxyaabaha laga dhahay, bal markaan aan soo qaadan ganacsiga uu sameeyey 24 saac ka hor. Filimkan wuxuu score ka sameeyey dhankaasi marka la fiirsho gobolka Kerala oo ganacsi adag uu ka sameeyey. Sida haatan officialka ee diiwaan gashana, maalinkiisa koowaad wuxuu kasoo xareeyey ganacsi 6 karoor sare u dhaafaa. Sidaas wuxuu safka hore kaga soo galay filimada marka la fiirsho dabcan Malayalamka lacagta ugu badan kasoo xareeyeen gobolka Kerala. Kaliya Lucifer mashaariic kooban Mohanlal sameeyaa dabcan ka lacag badan. Sidoo kalena wuxuu ka lacag badiyay filimkii Kurup ee uu dabcan sameeyey actorka lagu magacaabo Dulquer Salmaan, dhowr toddobaad ka hor la daawada markii la joogo gudaha Kerala ayaan ka hadlaynaa. Ganacsigiisa guud gudaha Hindi filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimo badan, lacag 7 karoor sare u dhaafeyso, laakiin markii la fiiriyo dibadda ayuu aad ugu wanaagsan yahay oo ku dhawaad wuxuu kasoo xareeyay 10 karoor. Markii la isku daro ganacsigiisa guud day one, waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Marakkar wuxuu ku dhow yahay 20 karoor. Wuxuu la imaaday bilaabasho wanaagsan. Saa darteed marka weekendiga waa inuu si fiican u gadmaa, inkastoo culays ay ku tahay sheekadiisa dhala xoogan la soo jeedinaya waqtigiis aad u dheer, 3 saacadood. Waxaa la dabcan daawadayaasha ku adagtay inay daawadaan filim taariikhi ah oo weliba halkii saac hore dabcan sida muuqato sheekadiisa ay liidato, laakiin qeybaha dambe holcad tahay marka la fiiriyo actionka iyo hogaaminta uu qaata Mohanlal iyo sidoo kale garab istaaga uu sameeya jilayaasha kale mashruucan kasoo muuqan doona sida Sunil Shetty, Arjun Sarja. Intaasaan kaga gudbayna update-ka kaga baanaada filimka lagu magacaabo Marakkar. Bal markaan aan soo qaadana mashruuca Tadap, maxaa u suuragala maalinkiisa koowaad? Qiyaasta xilli hore filimkan waxay muujinaysaa 4 karoor ilaa 5 karoor inta u dhexeyso inuu keeni doono. Filimkan subaxdii hore wuxuu ku furmay 15% ilaa 20% sida rasmiga la xaqiijiyey. Duhurkii wuxuu sameeyey xoogaa sare u kac, wuxuu sameeyey dabcan 20 ilaa 25% uu gaaray. Fiidkiina, saaxiibada qiimaha badan, 25 ilaa 30% ayuu gaaray sida haatan shabakadaha kala duwan sampleka ay soo daabaceen, taasoo ay ka dhigan tahay qiyaasta xilli hore filimka inuu keeni doono 4 karoor ilaa 5 karoor inta u dhexeyso. Waa bilaabasho wanaagsan mashruucan sida uu la imaaday. Saa darteed waxaa la sugi doonaa Sabdi Axad sida uu gadmi doono filimka Tadap oo Ahan Shetty lagu soo caanbixinaya. Weliba Sabdi Axad dhalinyarada faraaqa haystaan, filimkan waxaa lagu talagalay dhalinyarada iyo sheekadiisa la ammaanayo iyo bandhiga Ahan Shetty uu sameeyey aada loo ammaano. Waxay ka dhigantay weekendiga filimkan ganacsigiisa inuu sare u kac sameyn karo haddiiba maantoo dabcan Jimcaha maalin shaqa ee filimkan qiyaasta xilli hore muujinaysa 4 karoor ilaa 5 karoor intuu udhexeyso uu keeni doono. Mashruucan wuxuu ku wanaagsan yahay tiyaatarada loo yaqaano multiplexiska oo ganacsi adag uu ka sameynaya, taasoo ka caawin doonta marka Mumbai iyo marka la fiirsho dabcan dhankaas iyo Delhi iyo gobolada kale dabcan reer magaala ku nool yihiin ganacsi adag inuu ka sameeyo maalinkiisa koowaad. Overall marka filimkan Mumbai fiidkii si adag kaga gadmay, ilaa 30% ka gaaray. Dhankaasi Delhi wuxuu gaaray 20%, sidoo kale Hyderabad wuxuu gaaray 20%, Ahmedabad wuxuu gaaray 25%. Waxaa la rajeynaya marka filimka lagu magacaabo Tadap day one inuu sameyn doono ganacsi wanaagsan, 4 karoor ilaa dabcan 5 karoor intuu udhexeyso haddii uu keenana waa bilaabasho wanaagsan. Kadib waxay noqon doontaa weekendigiisa koowaad iyo halkuu dabcan saldhigan doono filimkan dhalinyarada loogu talagalay. Intaasaa kaga gudbaynaa Tadap iyo update ugu dambeeyay.
Bal markaan aan soo qaadano filimkii Antim, Salman Khan seedigiis hogaamiyaalka maxaa u suuragalay toddobaadkiisii koowaad? Filimkan wuxuu soo xareeyay 28 karoor lacagta nadiifka ah, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Mashruucan haatan waxaa laga rabaa jimcadiisa labaad inuu isceliyo oo markay u badnaato 40% ilaa 30% hoos u dhac kaliya uu sameeyo, si dabcan ugu suura gasho toddobaadkiisa labaad ganacsi wanaagsan inuu sameeyo. Hadda shabakada Box Office India waxay leedahay filimka Antim wuu guuleystay, laakiin waxaa laga rabaa in darajadana kasii kaco oo dabcan uu noqdo film guul adag gaara. Taasna waxay kaga xiran tahay toddobaadkiisa labaad iyo siduu dabcan masrax ula qaybsado filimka Tadap. Marka Salman Khan seedigiis uu garab istaagay sida hadda muuqato. Dhinaca kale markii aan firna filimka Sooryavanshi, waxaa u suura gashay daawadayaasha qiimaha badan toddobaadkiisa afraad inuu keenay 6.25 karoor lacagta nadiifka ah, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Haatanna wadarta guud filimkan wuxuu marayaa 191 karoor. Waxaa la rajeynaya 5 karoor inuu ku darsan doono toddobaadkiisa shanaad, taasoo ka caawin doonta inuu gaaro 195 karoor ilaa inta u dhexeysa 196 karoor. Laakiin culeyska filimkan qabsanaya waxay tahay OTT-ga lagu soo fasaxay, Tadapna si fiican u gadmaa. Taasa waxaa laga yaabaa xitaa inay keento Sooryavanshi in 195 karoor uu ka hoos maro, laakiin almost job dhan waa filimkan shaqadiisa ugu qabsaday. Kani waa super hit. Akshay Kumar, Rohit Shetty waxaa la dhihi karaa fanka Bollywoodka way soo nooleeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka xunnahay Abraham filimkiisii Satyameva Jayate. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkiisii koowaad uu fashilma filimkan, 11 karoor keliya keena week one. Wax kale lagama sugayo ganacsigiisa guud dibad iyo dal marka la fiirshana wuxuu keenay 15 karoor. Mashruucan wuu burburay, wuxuuna noqonayaa filimka khasaaraha lixaada lagala kulmay sanadkan 2021 Bollywoodka sameeyeen ee tiyaatarka laga daawado. Marka box office cid saadaalin karta ma lahan. Filimkan qaybtiisii kuwaa super hit noqday, qaybta labaad si weynaa dabcan loogu hami weynay, laakiin daawadayaasha way iska diideen, waxayna ka doortay Salman Khan seedigiis filimkii hogaamiyaalkeena Antim, taasoo keentay marka SJ2 inuu gebi ahaan burburo. Toddobaadkiisa labaadna tiyaatarada 80% waa la dhimay. Sidoo kale waxay ka dhigantahay Tadap oo ganacsi fiican sameynaya in gebi ahaanba filimkan u dhamaatay toddobaadkiisa labaad oo ganacsi fiican laga filay. Marka filimkii SJ2 hadaadka qaaday sida hadda muuqato. Dhinaca kale sheekooyin ganacsiga haddii aan sii wadno, waxaan soo qaadan karnaa filimkii Enemy, tiyaataradu ka dega, OTT gana lagu soo fasaxay si layaab loo surprise ah. Sidoo kaletana filimkan haatan qolyaha kala duwan way fasireen, gaar ahaan marka la fiiriyo Fanproj kale way soo fasireen. Haddaba Enemy tiyaataradu ka dega, filimkan ganacsigiisa guud wuxuu soo xareeyay 35 karoor. Feestadii Diwaaliyu soo baxay toddobaadkii ugu horreysay November, waxaa ku xifaaltameen Vishal Arya. Sidoo kale marka la fiirsha Prakash Raj ama Sarabtana door muhiim ku lahay mashruucan xiisaha badnaa. Ananda Shankar director ka ahaa, 35 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kalena waxaa lagu qarash garay filimkan 30 karoor. Marka hore waxaan la wadaagnay qolyaha cajaladaha qaybiyaan inay ku iibsadeen filimkan 15 karoor. Saa darteed waxaa laga rabay in mashruucan 30 karoor uu gaaray cimri ahaantiisa, laakiin hadda wuu dhaaf, 35 karoor uu gaaray. Sidaas ay wuxuu ku noqday Enemy film hit ah. Weliba filimkan si gaar waxaa lagu ammaanay Vishal Arya xifaaltanka ee dabcan ku galeen. Marka aragtidiina ka dhiibtay Enemy oo dabcan la fasiray, sidoo kaletana af Soomaali Fanproj ka dhigtay, sidoo kalena filimkan hit noqday oo xogta ugu dambeysa idinkala wadaageen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaana ka tegi karin filimkii Maanaadu ahay. Kani wuxuu u socdaa blockbuster, waana lagu dhawaaqa blockbuster inuu yahay, sababta waxaa u suura gashay toddobaadkiisa kuwaad gudaha Hindiya lacagta nadiifka inuu kasoo xareeyay 38 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 43 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay ilaa iyo 9 karoor. Sidaa darteed haatan worldwide gross wuxuu maraa filimkan 52 karoor. Waxaana lagu dhawaaqa filimka Maanaadu oo Simbu hogaamiyey kaya mashruucan Tamiilka inuu blockbuster noqday. Sidoo kalena tiimka filimkan waxay ku dhawaaqeen in qayb labaad laga sameyn doono Maanaadu. Kani daawadayaasha qamada si fiican looga hela actionka uu leeyahay xifaaltanka, taasaana keenta filim wanaagsan daawadayaasha inay iska diidi waayaan. Saa darteed marka Maanaadu blockbuster noqday, toddobaadkiisa labaadna si adag usii gedmi doonaa. Qiyaasta haatan waxay tahay filimkan ilaa iyo 70 karoor cimri ahaantiisa inuu gaari doono ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Marka Tamiilka filimada u guuleysteen oo guulaha lixaada la gaarin sanadkan surprise ka sameeyaan, haddii Doctor uu blockbuster noqdo 100 karoor ka tilaabay, Sivakarthikeyan hogaamiye ka ahay. Surprise-ka labaadna waxaa qaatay xidiga la wada jecel yahay Simbu oo soo laabtay iyo filimkiisa Maanaadu oo haatan blockbuster noqday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.